Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar cusub oo ah CSS. Waa anigoo ah Cabdalle Yuusuf. Hore waxaan soo dhignay casharo HTML ah oo aan kaga hadlaynay sida loo sameeyo website-ka stepkii ugu horreeyey. Waxaana kasoo gudbin casharadaas ugu yaraan 22 video oo sharaxaya HTML. Marka kabacdi waxaan sheegnay inaan ku xijin doono CSS oo aan maanta iyadana bilownay. Dabcan waxaan filaya iyadana in laga faa'iideysan doono. Waxaan ka bilaabaynaa CSS maxay tahay ama bilowgeeda ilaa aan gaarsiino meel fiican. Ugu dambeyntii waxaan ku sameyn doonaa, insha Allah, website dhammaystiran anoo isticmaalayna CSS iyo HTML aan soo qaadanay. Websitekaas wuxuu leeyahay animation, slide show iyo qeybaha uu website caadi leeyahay, footer. Okay, intaa ka bacdi maxaa laysaga baahan yahay si aad coursekan u bilowdo? Waxaa laysaga baahan yahay keliya inaad aqoon fudud ama aqoon kooban u leedahay sida loo isticmaalo computerka iyo sida loo isticmaalo softwarada basic ah. Okay, intaa ka bacdi waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaali kartid ama haysatid text editor kii aad jeceshahay. Tusaalahaan waxaa isticmaalaynaa Sublime Text 3, waxaa isticmaali kartaa Notepad, waxaa isticmaali kartaa any text editor. Waxaa kale oo xusid mudan in CSS aan u baahnayn wax compiler ah. Markaas waxaa isticmaali kartaa Notepadkaaga caadiga computerka ama any text editor aan ahayn word processor. Okay, intaa ka bacdi si aan wixii istifsaaraad ama su-aalaha ay la soo xiriirtaan, waxaan halkaan idinku soo gudbinayaa pagekayga ama accountigayga Facebook ah oo ah Cabdallah Yuusuf ama facebook.com/qaylo. Waxaan jeclahay cashirkan ku xigay inaan hore usii galno CSS maxay tahay.